Shirkan oo looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, wakiilo matalaya bangiyo iyo xawaaladaha lacagaha ee ka jira Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo bangiyada ka jira dalka Kenya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya, iyadoo lagu dhiirageliyey ganacsatada iyo shirkadaha ajnabiga ahi inay maalgelin ku sameeyaan gudaha Soomaaliya oo haatan ay ka bannaan yihiin fursado badan oo ganacsatadu ay lacag ku samayn karaan.
Soomaaliya waxay u baahantay maanta waa investment. Wax kasta oo kale waa haysataa. Marka waxaa loo baahan yahay waddanku inuu investmentkaas uu ka faa'iidaysto, lana sameeyo waxyaalaha inaga dhiman hadday jiraan ee u baahan in maalgelinta waddamada shisheeye ay maalgelinayaan ama dadyoga privateka ee tujaarta ay maalgelinayaan waddankeena sidii loo ilaalin lahaa, wax looga qaban lahaa.
Waxaan kaleetoon u sheegnay in Soomaaliya resourcigeeda aanu ahayn oo keliyata in la yimaado laga qaatee, in dadkii waddankay joogay ama Soomaalida ay ka hesho waxa ugu weyn.
Wasiirada iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo dhankooda ka qaybgalay shirka ayaa meesha ka saaray inay jiraan xilligan dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo horseedi kara in la baajiyo fursadaha dhaqaale abuurka ah oo gudaha Soomaaliya ay ka wadaan shirkadaha iyo ganacsatada ajnabiga ah.
Marka waxaan shacbweynaha kula talin lahaa, weliba gaar ahaan ganacsatada, in ay maalgelintooda badiyaan oo ay maalgelin ku sameeyaan waddanka, si dhallinyarada maanta 75% ah ka ah dadweynaha Soomaaliyeed ay shaqo u helaan.
Sidee dadka kale u soo jiidan karnaa maalgashi ku samaynaya Soomaaliya? Sidee ugu soo jiidan, sidee uga dhaadhicin karnaa Soomaaliya tahay waddan nabada oo sharciyadiisi leh oo lagu ganacsan karo oo wax walba yaalin? Marka runtii shaqada safaaradda diplomacy keliya kama shaqayno, dhaqaalaha inaan ka shaqayno way si ganacsi oo samayn lahaa.
Shirkan ayaa daba socday kulan oo uu gacan ka geystay Bangiga Adduunka oo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay la yeelatay horraantii sanadkan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Shirar badan oo looga hadlayay arrimaha ganacsiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya ayay horey usoo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana shirkan iyo kuwo kale oo ka dhacay magaalada Nairobi la filayaa inay wax badan ka taraan arrimaha horumarka dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.